Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilah wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lilah wa innaa ilaahi raajicuun. Mujaahid Cabdilaahi Maxamed Cawaale wuxuu ahaa nin hadal cad, nin aan coosh waxba ku haysan, nin wixii uu doonaya yidhaahda, run badan ayuu ahaa. Waxaa u daliilataa maanta waxaynu joognaa Ramadaan 24-keegii ayuu hoyday. Ilaahay wuxuu sheegay, nebigiisiina laga soo wariyey, in Ramadaan ninka dhintaa albaabada jannada waxaa la yidhi naartu way xidhan tahay, ta jannaduna way furan tahay. Ilaahay kii galataa Allah ka dhigo, Ilaahay qabriga ha u waasaco, jannadiina ha geeyo, ehelkii samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo, innagana ideelkayn iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ba Ilaahay samir ha ka siiyo. Ilaahay idankii waxa weeya wuxuu ahaa ninkaa runlowga ah. Magaciisa naanaystiisa waxaa la odhan jiray oo halganka lagu odhan jiray Ku Dhoweeye. Wuxuu ahaa nin halganka ku adag oo waxaa ka soo degey baa la dhaar buu yidhi waan ku dhoweeyo, inan baa ka degey oo yidhi wuu cadowgu noo gelinayaa. Nin sidaa ku ah buu ahaa, nin haliyey hal adag buu ahaa. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, ehelkiina muxuu samir iyo iimaan ha ka siiyo, dhammaanteenba Allah inaga siiyo iyo qarankaba.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaa inaga dhintay nin weyn oo mujaahid ahaa. Marka hore horta waxaan tacseedaynayaa qoyskii iyo carruurtii iyo reerkii uu ka baxay. Ayaan leeyahay dhammaantiin samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo, isagana godka ha u nuuro. Waa maalin Ramadaan oo ay naartu xidhan tahay oo Ilaahay inaga ballanqaaduu yidhi jannadunbaa furan. Ilaahay oo maalin fiican baad ku soo hagaajisay ee jannada ta ugu sarraysa ee ugu qiimaha badan leh. Mujaahid buu ahaa, nin waxtaruu ahaa, qiimo leh, nin aad u qiimo badan. Dhallinyarada nooguma tirsanayn markaannu jabadii ahayn. Oday dadka isku wada oo hoggaanu ah oo dhallinyaradoo dhan naga haya oo gaadiidka noo saaran tiknikada dagaalka oo aad u qaaliya. Waa markaa ummadda Somaliland, SNM-ta, reer Hargeysa, Somaliland oo dhan waan ka tacseedina. Waxaan leeyahay ninkaa qaaligaa Ilaahay ha inoogu beddelo cid khayr qabta. Iskooj Cabdilaahi Maxamed Cawaale, Iskoojna lagu naanaysi jiray, wuu ahaa nin geesiya Ilaahay hortii oo odaynoo ah oo qiimo badan. Ilaahay u naxariistii janno sii, Ilaahay godka u nuur, Ilaahay maalintaa wanaagsanaa dishay u saayidi, u saayidi. Ilaahay godka u nuur, yaa Ilaahay jannada ugu sarraysaanu kaaga barinay. Adiga mooye cid kaloo bixin kartaa ma jirtee. Allahayow meel roon, Allahayow su'aasha u khafiifi, Allahayow jannadaad gee. Waa maalin Ramadaan, waa ku baryaynaa Allahayow. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore halkan waxaan ka tacseeninayaa dhammaan qaranka Somaliland, dhammaan ciidamada qaranka, dhammaan mujaahidiintii halganka iyo raaskii uu ka geeriyooday Cabdilaahi Maxamed Cawaale. Ilaahay naxariis janna ka waraabiyo. Marka koowaad haddaan yar ka taabto Cabdilaahi Maxamed Cawaale, da'diisa qiyaas ahaan ilaa 80meeye iminka noqonaysay markan uu geeriyooday, sidaan taariikhda ku hayo weeye. Waxa weeyaan wuxuu ku dhashay Hargeysa, isagoo carruuraa la geeyey Jabuuti, Cadan buu u gudbay, xabadi keentigii 64-kii soo noqday, harkii waddanka yimid buu ahaa. Wuxuu noqday Hargeysa tilmaamuu ku leeyahay bas la kaxeeyo oo dad qaado oo lacag laga qaado, waa ninka Hargeysa ugu horreeyey. Bilaash buu dadka kaga guri jiray intuu guryahooda ka qaado, mar labaadkay soo raaci odhan jiray. Maanta inta basal leenahay waa taariikhda Hargeysa uu ku leeyahay. Tii halgankana Ibraahim Dhagaweynaa ka sheekeeyey. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Ifka wuxuu kaga tegey shan hablood iyo laba inan iyo xaas buu kaga tegey. Waxaanuu ahaa qod weyn oo inaga baxay. Ilaahay jannadii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maanta waxaynu joognaa, Allah u naxariistay, aaskii Cabdillaahi Maxamed Cawaale, waa Cabdillahi Scotch. Allah u naxariisto. Nin wuxuu ahaa SNM-ta ka tirsanaa, waxaa qaybta teknikadu ahaa, waxaa nin geesiya oo qiimo badan oo wuxuu waday gaadhigan maxaan ku reel madfaca saanay jiibka ee anti tankiga. Marka maanta dee eeskiis baynu joognaa, maanta ay tiisii noqotay.
Allah u naxariisto dadkeena dhammaantii, samiriam Allah inaga siiyo, iyo wixii yaqiinay iyo wixii maxaan ku dhahay ehelkiisii oo dhan, samiriam Allah inaga siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaa inaga baxay nin weyn oo qaaliya. Sidaa taariikhda loo sheegay, Cabdilaahi Maxamed Cawaale Scotch wuxuu ku dhashay waqooyigan Hargeysa. Waxaa la geeyey Jabuuti, Cadan buu ku barbaaray, wuu ka yimid. Wuxuu ahaa ilaa jabhaddii Falastiin wuu galay, halgannadaa jabhadda Falastiinna wuu galay. Waxa weeye nin qaaliyuu ahaa, nin runsheeguu ahaa, nin geesiya buu ahaa, nin dadka runta u kala sheego, xaqa u kala sheegu ahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Maanta geeridii mujaahid Cabdilaahi Maxamed Cawaale oo loo yaqaano Scotch, aniga in badan baannu soo wada halgannay, teknikadaannu wadahay. Maamaahiisii waxaan ka garanayaa markuu dhallinyarada ciidankii yareeraa ee mujaahidiinta ahayd ee culmoogga ha guubaabinayo, waar iskuullada waxaa lagu dhigi doonaa buu odhan jiray, "Macow yaa cunay, Macow yaa cunay." Macow waxa weeye waa ciidamadii aynu la dagaalamayna. Malaha yararku inta badan way yareeraayano, ma garanayaane. Ciidamadii baa Macow iyo Badayl Xaayow iyo wax caynkaasaa la odhan jiray. Mahmaahaysa waxyaabahaasaa ka mid ahaa guubaabada, siduu ciidanka u guubaabin jiray. Waynu wada dhimanaynaa dhammaanteen, inaynu ku taamilo qaadanaa loo baahan yahay. Mujaahidiintii SNM Ilaahay samiriya maana ka siiyo. Mujaahidiintii inta badan waxa weeye waddanka way ku dulman yihiin. Waxaa laga yaabaa intii uu bukay inaan cidi u iman oon la odhan waar mujaahidkii Isgooj baa laha ku xanuunsanaya. Dawlad iyo shacab iyo mujaahid iyo cid walba waxaa loo baahan yahay in mujaahidiinta la tixgeliyo. Ibraahim Dhegaweyne wuxuu ahaa aabbihii halganka bari min galbeed, wuu garanayaa marxalad walba. Waxaa laga yaabaa maanta hadduu bukoodo inaan cidi u iman oon la odhan waar mujaahidkii Ibraahim baalaa ku xanuunsanaya. Mujaahid walibana waa labi. Waxaan idinku guubaabinayaa inaynu Ilaahay ka cabsanno, mujaahidkaa u ducayno dhammaanteen. Samiriya maan Allah inaga siiyo carruurtii iyo qoyskii uu ka dhintana, samiriya maan Allah inaga siiyo dhammaanteen. Ilaahay haynoo wada naxariiso. Ibsana aqris nabiga alfaatix.
Raxiim. Cabdilaahi Maxamed Cawaale annagu waxaanu nahay laba ninoo saaxiib baa, sidayadaanu saaxiib u ahayn. Reer Hargeysana wuu ahaa. Marka ugu dambaysay shaqadiisu wuxuu samaystay qalab cusub oo banjarlahaa buu keensaday magaalada Hargeysa oo uu ka bilaabay isagoo aanay dadku aqoonin in lagu obarkoodha in loo xidho aanay dadku aqoonin. Waxaan ugu dambays waxaan ka hadlayaa guutadii Koodbuur loola jeeda. Maalintii la sameeyey waxaa lagu sameeyey biyokul. Markii biyokul lagu sameeyey ayaa la yidhi afantariga baybayga iyo jiibku ha dhaqaaqaan. Waannu dhaqaaqnay. Markaannu salka buurta joogno ayaa madficii ku dhacay buurta ciidanka halkii uu degganaa. Baybaygii aan watabu leewarku iga dhacay. Waxaa ila saaran Solo, wuu joogaa maanta, waa xaadir. Ninka laydhaha Indhacasoo wuu dhintay isna, ilaa u naxariiste. Sawaaxiligan iminka karoon qoladan askarta ilaalisa ka mida way naxeeno, way degoon. Aan ka degaano markii leewarka hodhe ka dhacay, qorigii waan la dhacdhacay. Waxay daba taagan Cabdillahi, ilaa u naxariiste. Wuxuu uhi, "Waaryaa Maxamed, ee waar sawkan laba kaare." Waaba hadda tabtaasuu hadlaya. Laba kaare oo sanka isku hayaaba geed baa showna kala qariyo, baybaygan taagama dib umay noo soo egeen. Sidaas uu soo kala jeediyey ayuu uhi, "Waaryaa Maxamed, ee sawkan." Hilqaduu kaga dhuftay Maxamed, ilaa u naxariista, intuu ayar reebs geliyey Maxamed Uraag wey. Kii labaad wuu qoslayaa Cabdillaahi, ilaa u naxariista intaa. Kii labaad ayaa isii kala jeedi, wuxuu kaga dhuftay halkaa ubacda. Cabdilaahi Biixi ayaa isagoo qiiqaya fuulay kaarihii baroonkiisii oo riday isaguna. Maalintaasaan dhaawacmay anigu oo dabeetana iskuulkaaya dambaysay aniyo Cabdilaahi intii dambe. Allah yarxam araaximiin, ninkaasi nin adag buu ahaa. Wuu isagaana badbaadiyey, Calibeylaa badbaadiye wariyo iyo buurana dhuxul. Cabdilaahana badbaadiye anaga maanta. Ilaahay naxariisanaa ka waraabiya, Allah ha badbaadiyo. Waa saa uu Ismaaciil sheegay, waar mujaahidiinta waxaa jirta dad yow qaar ay eedha eedhkii rasaastii ku dhacday maanta ku jirto beerkooda fadhido. Waar dhegaysa, qaar ay maskaxda kaga jirtaa taagan. Haddii ay dawladdii iyo dalkii loo soo halgamay ay saa noqdeen dadkii ku ceeshayow, waa bal 0.5, 0.5, waarya bal 0.5 u hura dadka xanuunsanaya, dadka meelaha joogaan. Isleeyahay anigu salaadiintooda taa ka taliya. Waxaa cumaamateen waa dalkii loo halgamay, cumaamada maydaan lahayn idinkuna. Annaga qudhayad iminkaanu ku soconnaaye haddii laydhaa waa bal xagga loo jeesto. Wasalaamu calaykum.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun. Cabdilaahi Maxamed Cawaale Iskooj wuxuu ahaa nin mujaahid oo ruugcaddaaya, sidaa la wada sheegay ee mujaahidiintii iyo cuqaashii iyo salaadiintii iyo odayaashuba sheegeen.
Nin wanaagsan buu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay inagana samiriye iimaan haynaga siiyo. Ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna Ilaahay samiriye iimaan ha ka siiyo. Albaabada jannada Ilaahay ha u furo. Inta ka soo qayb gashana Ilaahay ha isugu dembi dhaafo. Ilaahay inagana dhammaanteen samiriye iimaan haynaga siiyo. Wuxuu ahaa ninkaas soo halgamay ee ruugcadaaga ah, mudduu imaka xanuunsanayey. Waxa weeyaan waa la sheegay carruurtii uu ka tegey tiradeedii. Mujaahidiintii SNM dalka xuquuq dheeraaday ku leeyihiin, laakiin bal waxa weye bal baaqiga hadhe ha la dabaqabateeyo carruurahoodii. Wixii dhintay dhintee, bal inta noole bayhoofaysiyo carruurahoodii ha la dabaqabateeyo haddii Ilaahay idhaa, shicib iyo dawladba. Innagana Ilaahay samiriya imaan haynaga siiyo. Cabdilaahi aniga saaxiibkay buu ahaa, nin aad u wanaagsan buu ahaa, nin rursheegu ahaa, dadka runtuu u kala sheegi jiray. Cabdilaahi muu aqoonin laablaabadka, dadkuna isugu mid bay ahaayeen. Wanaagguu Cabdilaahi ehel la ahaa. Ilaahay albaabada jannada ha u ballaqo. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Ilaahay dembiga waalidkii ha dhaafo. Innagana Ilaahay haynooga daba naxariisto. Samiriya iimaanna Ilaahay naga siiyo. Ubadkii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxayna Ilaahay samiriya iimaana ka siiyo. Faatixa. Bismillaahi raxmaan.